Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiiradda tamarta iyo biyaha iyo wasaaradda tamarta iyo biyaha oo dhan, wasiirada dowlad goboleedyada, wasiirada federaalka iyo xildhibaanada federaalka iyo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xildhibaanadooda, ugaasyada, odayaasha dhaqanka, la taliyaalka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Baay iyo degmada, maamulka haweenka, ururada bulshada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, tiimka technicalka ahaa ee wasaaradda tamarta oo ugu horreeyay agaasimaha guud iyo la taliyaalka wasaaradda, Injineer Suuriye, iyo raggii fiicnaa ee saaxiibaday ahaa kulli, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdasalaam, sidii horey loo sheegay, sharafay ii tahay inaan maanta munaasabaddan aan goobjoog ahaado oo furitaanka wadatashiga siyaasadda tamarta dowladda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed. Ilmahan hadal kuma jiro, waxaan iloobay shirkadihii privateka ahaa ee energy-ga tamarta. Asalaamu calaykum ayagana mar labaad. Waxa maanta inta loo joogo waxaa waaye furitaanka wadatashiga, shirka wadatashiga siyaasadda energy-ga tamarta. Markay iyada dhammaato, waxaa ku xigto sharcigii tamarta. Waxaan ka qayb galnay munaasabado badan iyo shirar badan oo ay isugu yimaadeen wasaaradaha federaalka iyo wasaaradaha dowlad goboleedka. Tan way iiga duwan tahay, inkastoo ay wasaaradaha dhan isugu qiimid yihiin wasaaraddan, laakiin waxay ahayd wasaaraddii iigu dambeysay oo markii aan madaxweynaha Koonfur Galbeed noqonayo aan wasiirka ka ahaa. Shaqadii iigu dambeysay oo dowladda federaalka ka qabtana ay ahayd. Runtii weli shaqadeedii iyo meeshii ay wax maraayeen iyo sidii fiicneed ee loo shaqaynayay weli igama bixin, waa igu jirtaa xusuusteedii. Wasaaradahana waa ugu jeclahay, marka xasuus gooni ay igu leedahay. Dadka meeshan ka muuqdo oo shaqadan hayana, sida ay ugu guulaysteen iyo siday u wadaanna waa ku kalsoonnahay, aadaan ugu faraxsannahay. Runtii wasaaradda biyaha iyo energy-ga waxay la mid tahay wasaaradaha Soomaaliya wasaaradda ugu muhiimsan waayo. Qaybaha dowladnimada ah oo dhan iyay ka mid tahay oo hormuud u tahay. Hadday tahay dhaqaalihii, dhaqaalaha, kaabayaalka dhaqaalahay ka mid tahay oo wasaarad dhaqaalo. Hadday tahay amnigii, waxay ka mid tahay wasaaradaha amniga ugu muhiimsan oo amnigii bay hormuud ka tahay. Haddii aysan jirin koronto iyo iftiin iyo biyo, amni ma jiraayo. Hadday tahay siyaasaddii, waa tan hadda laga hadlaayo oo siyaasaddii energy-ga ah. Siyaasad aan koronto iyo biyo lahayn ma shaqaynayso. Marka waa lafdhabarka nolosha iyo lafdhabarka dowladda iyo horumarka bulshada ummadda Soomaaliyeed. Keliya waxa lagu hanan kara waa wasaaraddan waay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waa uga mahad celinayaa wasaaradda shaqada fiican ay hayaan. Sharciga wadatashiga dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan in laga talageliyo siyaasadda energy-ga, laga tashto talo fiican oo heshiis lagu yahay oo energy-gii loo suubiyey inay inta ka soo baxdana aadan u soo dhaweynaynaa. Sida uu horey u sheegay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, cid kasta iyo hay'ad kasta iyo dowladda federaalka iyo wasaaradaha sharciyadooda wadatashiga oo dhanna sidaasoo kale aan u soo dhaweynaynaa. Qayb baana ka noqonaynaa horumarka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan horumarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddii Ilaahay yidhaaho, waxaan ka noqonaynaa wax allaale wixii ummaddan horumarkeeda ah. Waqtina waa gelinaynaa, waana ka shaqaynaynaa insha Allahu.
Habeenii maalinna waa u istaagnaanaynaa. Waxaan rabaa inaan inta uga mahadceliyo fanaaniintii labada nooc oo ahaa fanaaniintii Koonfur Galbeed iyo fanaaniintii Janaalkay, sida quruxda badan oo ay u hanuuniyaan dadka, oo ay u wacyigeliyaan, oo ay waxa fiican u tilmaamaan, oo wixii ku habboonaa ay u sheegaan, oo ay u qaateen waajibkoodii shaqo oo laga rabay oo abaabulka bulshada iyo kicinta iyo wacyigelinta iyo hanuuninta dadweynaha ahaa, sida fiican ay u guteen iyo mas-uuliyaddaas iyo ammaantaasna waa ku mahadsan yihiin, iyo toosintaas iyo tusaaleyntaba intaba aad ay ugu mahadsan yihiin labada kooxoodba, kooxda Koonfur Galbeed Tarash iyo kooxda Janaawkay. Waxaa kaloo si gooni ugu mahadcelinaya agaasimaha fanka iyo suugaanta Alcadaala. Aada iyo aada u mahadsan tihiin. Waqtiga oo kulul darteed, shaqo fiicanna waa haysaan. Shirkii wadatashiga tamarta ee Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha waa noo furan yahay. Wax guulaha ka sugaynaa, insha Allahu guulaha kusoo dhammaado, talo fiican ha kusoo dhammaado. Waxaan si gooni ugu mahadcelinayaa Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha oo ay hogaaminayso wasiiradda, sida ay noogu doortay shirkii ugu horreeyey in lagu qabto Koonfur Galbeed. Aada iyo aada ugu mahadsan tahay. Martida kale iyo wasaaradda iyo wasiirada kale oo dowlad goboleedyada kale ka yimidna, soo dhawaada, magaaladiina ku soo dhawaada, deegaankiina ku soo dhawaada, dalkiina ku soo dhawaada, meel ay ka jecel yahay oo kalsooni badan ay ku qabo ku soo dhawaada. Wax ummadda Soomaaliyeed oo dalka iyo dadkaba waxtar u ah ka soo saara. Runtii waxaanan iloobi karin kaalinta muhiimka leh oo ay qaateen ganacsatada Soomaaliyeed, shirkadaha private-ka ah, ama biyaha ha noqoto ama korontada ha noqoto. Hal maalinna wax firaaqa ma dhicin, hal maalin sidii systemka ugu burburay iyo koritaankii dowladnimada ay soo koraysay intaba way la socdeen. Hal maalinna lama waayin koronto, hal maalinna lama waayin biyo, intaba ayagaa u taagnaa oo ka shaqaynaya. Wax la iloobi kara ma aha, saxna ma aha ayaga oo joogo oo awoodo oo ku filan in shirkado kale oo ajnabi ama bannaanka laga keenay ay soo galaan. Dowladda inay maamusho siyaasadda iyo sharciga ay leedahay, laakiin fulinta iyo shaqada shirkadaha private-ka in la gubaabiyo, la dhiirigeliyo, lagu soo dhoweeyo, lagala shaqeeyo, ayaga ay hawsha hayaan. Aadaan u soo dhoweynaynaa, aada iyo aadaan uga mahad celinaynaa shaqada fiican ay shacabku u hayaan. Waxaan jecelnahay koronto intaan raqiis ka ah oo tan ugu yara inay helaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ka rajaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaaho, dadka kale oo aan soo gaari karin magaalooyinka inaanan magaalooyinka la keenin oo meesha ay joogaan ay ku helaan koronto, si ay u helaan. Maanta tiknolojiyadii waa hormartay. Nin kasta oo Soomaaliya ah meesha uu joogo, kan beerta falanaya iyo kan xoolaha dhaqanayaba wuxuu u baahan yahay tiknolojiyadaas. Taleefon uu haystaa, nal buu rabaa, charger uu u baahan yahay. Marka energy-ga tuulo iyo baadiyo iyo ceel meel walba in la gaarsiiyo u baahan yahay. Marka ayadana waxaan rajaynaynaa wasaaradda iyo siyaasadda ay samaynayso inay qayb weyn ka noqon doonto in qof kasta oo Soomaaliya meesha jooga, beled iyo baadiyaba, lagu gaarsiiyo koronto ku filan oo uu kaga baahi baxo, uusan la imaan doonin magaalo, uusan usoo raadin doonin oo meeshiis uu ku heli doono. Wasaaraddan ka sugaynaa insha Allah iyo wadatashigan inay kasoo baxdo. Arrintii taladii fiicnayd oo dadkii saaxiibadan ahaa inta joogay ay ku taliyeen waa qabaa, horeyna waa uga hadlay. Dadka reer Baydhabo waxay ahaayeen dadka Soomaali samafalayaalkooda ah. Dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan, Baydhabo maaha. Samafalka Soomaaliya wuxuu ahaa reer Koonfur Galbeed. Dadka tacabka Soomaaliya soo saara oo wax soo saar kale dadka waxay ahaayeen reer Koonfur Galbeed. Dadka wax la weydiisto oo la soo aado oo loo yimaado oo dibudejinta suubiyo waxay ahaayeen dadka reer Koonfur Galbeed. Dadka abaaraha ay ku dhacdo iyo dhibaatada iyo barakaca uu ku dhaco, meesha la keeno oo loo soo raro oo loogu samafalo oo la dejiyo oo lagu nooleeyo waxay ahayd dadka reer Koonfur Galbeed. Waa ogtihiin abaarihii iyo dhibaatooyinkii hore uga soo dhacay Soomaaliya, sidii abaartii dabadheer tii oo abaartii 74-tii, dadkii ilaa iyo waqooyi ilaa iyo gobolladaas dhexe laga keenay, Shabeellada Hoose ahaan meeshii la dejiyey.
Oo dib u dejinta loogu suubiyo, beeraha lagu suubiyey oo nolosha iyo mustaqbalka ay ka samaysteen. Wixii inta laga qaado yaa ilaa iyo waqooyi la geenayay, ilaa iyo gobollada dhexe. Marka waxaan rabnaa inaanan wax damba laydiin soo qaadin oo wax soo saarkii iyo noloshii iyo jannadii iyo wanaaggii laidinku kasaayey aad soo ceshataan. Waan dareemi karnaa daruufaha adagoo jiro oo amniga iyo biyo yaraanta iyo abaaraha ay saameeyeen, laakiin biyo sacabadaada looga dhargaa, waa laga bixi karaa. Ilaahay baa naga bixinaya haddaan Ilaahay tala saarano oo aan isku tashanno oo aan amniga annaga ka shaqaysanno oo aan deegaanada u diyaargarowno inaan ku noqonno oo dhulka annagii aan dib ugu noqonno, beeraha annaga iyo xoolaha annagii aan samaysanno. Markaasaa waxay ahayde yaa waxaan ku soo noqonaynaa sidii la yaqaanay oon ahaan jirnay. Cidnana waxba uma warsanayna, in wax nala warsado oon wax siina ma ahane, Soomaali oo dhan annagaa ku filnaanayno. Sida ninkii hadal yaqaanana aan wax ugu geyno, kii gabay yaqaanana uu wax u helo, annagana aan u noolaano, waxba naloo keenin. Waxaan ku gaari karnaa keliix taas waaye: midnimo iyo wadatashi iyo isku xirnaan iyo isku duubni iyo isku talo. Haddii la noqdo, gacmaha la isqabsado, afartan wiiloo jidka taagan waa laga leexin karaa. Hal maalin oo u baxday ku eg tahay, hal maalin oo loo dhaqaaqa dadka reer Koonfur Galbeed ayagoona waxba la ridin, waxba la suubinin, haddii hal mar inta la dhaqaaqa jidkan la maro, ayagaa iska leexanaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu in waktiga aan ka faa'iidaysan doono. Annaga mar walba iyo mar walbaba, anoo ku hadlaayo magaca iyo shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqayno horumarka iyo midnimada iyo dowladnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, insha.